Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Cabdinaasir Cumar, ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka labada mas'uul ayaa ka dhacay hotel Kempinski ee magaalada Jabuuti. Wakhtiguu kulanku dhacay ma uu jirin war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka wasiir ku-xigeenka iyo dhanka madaxweynaha hore ee Soomaaliya. Balse markii saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada uu qabsatay sawiro uu kula jiro wasiir ku-xigeenka warfaafinta Somaliland madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayaa wasiir ku-xigeenku waxa uu qiray inuu jiro kulamo uu la qaatay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in kulankoodu ka dhacay dalkaasi Jabuuti.
Annagoo hudheelka Kempinski la idhaa fadhina oo ku shaahaynayno wufuudeeni qaar ka mid ay markaa degan yihiin, sawirkaa waxaa igu wehelinaya markaa laba sarkaal oo iminka ka kala tirsan labadeena board ee mid yahay DP World oo Dr. Cumar Artaan baa la idhahdaa iyo Maxamuud Maxamed Cadaani oo boardka Freezone ka tirsan, iyo ninka isagu sawirka sii daayo faalladiisa xagga dambe ka geli doono. Afartaydaa nin oo niman close friends ah baa goobta joognay. Ninka madaxweynaha hore dowladda Soomaaliya ka ahaan jiray baa nagu soo baxay, uu nagu soo leexday, uuna salaamay. Anigu waan yaro dhiiranaa. Ninka sawirka xalay sii daayey ayaa mobil uu sitay oo iPhone China meelaha laga keenay ahaa ayuu inaan waytoro naag marayay u dhiibay. Inankii baa sawir naga qaaday. Sawirkaas anigu markaaba waan arkay wax macno badan oo uu lahaa inaanay jirin. Sawirkaa ku jiray oo aniga ina macno u yeesho, wasiir ka mida buu noqday wasiiradii dalka. Ninkii sawirka naga qaadayna xidhiidhka iyaguna ma fiicna runtii. Waa nin aan anigu odhan karo waa malaa in xaasid hooyadii u bixisaabay ahayd, aada u maagi maayo, sababtaa waa xidhiidh dhow baan la leeyahay, waan aqaanaa. Waa nin inta badan neceb in qofka ugu dhowiyo horumar adduun iyo mid dhaqaale, mid siyaasad sameeya. Waxaan aqaanaa shan, lix, toddoba nin oon colleague ahayn oo horumar fiican sameeyey oo intaa caayayo maaga, anigana intaa suuqiyo meel walba waa iga maagaa. Intaanu sheegaan waxa weeyaan war ninkaasi anigu waxaan gudiyey waxaan galaba uu yaqaana, ku dheeraan maayo.
Kale xisbiyada mucaaradka, xisbiga mucaaradka UCID ayaa isagu arrintani aada u dhaliilay. Xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo ka hadlaya kulankan qarsoodida ah ee wasiir ku-xigeenka ula qaatay mas'uuliyiinta ka tirsan Soomaaliya, ayaa yidhi:
Xalay ilaa shalay waa arkeysa social media wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo wasiire iyo madaxweyneyaal ka tirsan Soomaaliya la sawiran. Kamaanaan hadlin, laakiin iminka markaan hadalkiisii dhageystay khasab bay noqotay markaa inaan u jawaabo, sababtoo ah waxa uu ku hadlay dee caqligeennu caayaya, caqligeenna ayuu caayaya. Waa mas'uul kii labaad ee ugu sarreeyay wasaaradda warfaafinta. Wuxuu qirtay inuu la kulmay madaxweyne ka mid madaxweynayaasha Soomaaliya oo sawiradaa mid ka miduu run yahay, kuu beeniyeyna waa kuu wasiirka la kulmay. Waxaan la yaabay inaad wasiir la kulanto iyo inaad madaxweyne la kulmato iyo imaa dembi weyn, inaad wasiir isla soo sawirto iyo inaad madaxweyne isla soo sawirto. Isagu wuxuu diidan yahay, uu leeyahay waa Photoshop, waa la sameeyey wasiirka. Madaxweynihina uu qiranaya, wuxuu leeyahay madaxweynaha waa runoo su-aalaha baan weydiiyeyoo waqti xilligaasay haydo. Markaa waxaan leeyahay wasaaradda warfaafinta, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu aayad qur'aana ku yidhi: "Lima taquuluuna maa laa tafcaluun." War shalay Universal TV iyo Star baa xidhan, arrimo Soomaaliyeed baanay u xidhan yihiin. Sida idinka idinka soo baxday eediinna waxaad tidhaahdeen, waxaa ku eedeynayseen Soomaaliya. Maantana wasiir ku-xigeenkii baa afkiisa ka qiranaya inuu la kulmay. Annagu dee Ilaahay baa nagu og inay 2016-kii tahay iyo inay maka tahay, ma garanayna annagu, waa siduu isagu ina leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay waxay iswaafajisaan qowlkiina iyo ficilkiina, wasaaradda iswaafajiya baan leeyahay wasaaradda.
Si kastaba haatee, waxaa la isweydiinayaa halka uu ku dambeyn doono mustaqbalka siyaasadeed ee wasiir ku-xigeenkani kulamada la qaatay madaxda hore ee Soomaaliya. Sidoo kale baraha bulshadana lasoo dhigayay sawiro ay ku wada jiraan mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Hore wasiiro ku-xigeenno ka tirsan xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa magaalada Muqdisho ka degay, islamarkaasina xilal u doontay. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.